Jirin clinic iyo cusbitaal ku yaalla Garowe oo aanu dhaawac oo u dhaawac buuxiyey baan goobjoog u ahayn, iyada oo dhaawaca imanaya ee wax lagaga qaban kari waayey ama Laasacaanood ama Kalabaydh ama Garowe, iyadoo loo qaadayo Muqdisho oo dhaawacyada aadka u liita halkaa loo qaadayo. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladda tan loogu muujinayo taageerada dadka Laascaanood ama gobolka Sool dhibaatadu ay ka soo gaadhay iyo tacaddiga uga yimi maamulka Somaliland, oo runtii ay inagaga filan tahay intii aynu videoga ku daawannay iyo intii Cabdirasaaq Lafoole uu halka kan uu ka sheegay. Inta halkaa laga sheegay oo dhan goobjoog baanu ahayn. Waxaan goobjoog u ahaa iyadoo aanay jirin clinic iyo cusbitaal ku yaalla Garowe oo aanu dhaawac oo u dhaawac buuxiyey baan goobjoog u ahayn, iyada oo dhaawaca imanaya ee wax lagaga qaban kari waayey ama Laasacaanood ama Kalabaydh ama Garowe, iyadoo loo qaadayo Muqdisho oo dhaawacyada aadka u liita halkaa loo qaadayo. Waxaan goobjoog u ahayn tacaddi iyo dhib kasta oo ku dhacay dadka gobolkaas ee tiro ka badan 250,000 oo qof qaxii iyo tacaddigii ku dhacay. Intaas waa inta aynu daawannay. Runtii ka wasaaradda waxbarasho ahaan oo anigu aan mas-uul u ahay, waxaa laga yaabaa dad badani inay arkeen oo ay la socdeen. Waxaan tira koobnay, anigu hadda taqriiban 2 bilood baan halka joogay, waxaan la soc markii anigu aan ka soo baxayay, waxaan tira koobnay 32,500 oo arday oo ku dhow dhow tiradii marka annaga aan tira koobanahay. Waxay ahayd higher educationku kuma jirin, jaamacadaha kumay jirin, madaaristana kuma jirin, macaahidda kuma jirin, laakiin dadkii aan tira koobaynay waxay ahaayeen dadkii waxbarashada aasaasiga ah ee ilaa iyo sekondariyadu ay ugu sarreeyeen. 32,500 oo arday baan tira koobnay oo u qaxay guud ahaan gobollada kale marka laga reebo magaalada Laascaanood iyo tuulooyinkaba. Runtii dabcan waad aad baad ula socoteen in shacabka Puntland iyo dowladda Puntland ay hiil iyo hoo oo dhinac kastaleba ay isla garab taageen dadkaas iyo shacabkaas. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntlandna runtii waxay ahayd dad wasaaradaha aadka sida aadka ah ula tacaamulay ardaydii soo qaxday, oo arday kasta magaaladii uu tegey iyo gobolkii uu qaxay runtii kula socotay, welina kula socota. Waxaa noo tirakoobkaas ka bacdi wakhtigii xataa imtixaanaadka in aan taabagelinay si aanay ardaydaasi dhibaato ama inqidaac ugu kala dhicin waxbarashada ardayda, at least fasalada sideedaad iyo 12aad ee gudbayey in ay imtixaan helaan. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxay hirgelisay ilaa 3000 oo arday oo markaa jaanis u helay inay ka qayb qaataan imtixaankii. Ardaydaasi meel kastay gaadhay, ilaa ka soo bilow magaalada la yidhaahdo Boosaaso oo xeebta ah, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo magaalooyinka ku yaalla xadka, meel aan inta badan ee gudaha ku soo qaxday magaalada Garowe aan isleeyahay in badan bay ahayd, inta badanna waxay u baxday gobolka Cayn. Waxaa kale oo dhibaatada ugu weyn ee jirtaa ay tahay oo maanta shalay xogta aan ku helay, sanad dugsiyeedkii oo furan, ardaydii soo qaxday ee Laascaanood iyo agagaarkeeda ku soo qaxday ee ku qaxday magaalooyinka waaweyn ee gobolka Sool iyo inta kale Puntland, inta Sool ku qaxday waxaa dadkii ay qaxooti ku yihiin oo ay degeen meelihii iskuulladu ay ka jireen. Iskuulladii oo dhan waa occupied, waxaa buuxiyey faamiliyadii. Waxaa halkaas baqdinta jirta ay tahay sanad dugsiyeedka kan in la waayo ardaydii hore u joogtay meelaha ay ardayda ku qaxday iyo kuwii ku soo qaxay oo korsaar ku ahi inay waayaan goobo ay wax ku bartaan. Haddii aan la helin meelo ay wax ku bartaanna, waxaa dhici karta sanad dugsiyeedkan soo socda in ay waxbarashada dadkaasi ay ka habsaamaan. Waxaa inala gudboon marka dadkeenna jooga qurbaha, khaasatan Minneapolis, iyo dadkiina akhyaarta ee caawa halka kan u yimi inay arrintaa wax ka qabtaan, in ay Aad ugu dhug lahaadaan dhibaatooyinka faraha badan ee laga sheekaynayo, ama waxbarasho ha ahaato, ama caafimaad ha ahaato, ama dad qaxay ha ahaato, iyo weliba dagaalkii oo socda iyo dhibaatadii iyo duqayntii 6dii February bilaabatay aan ilaa iyo hadmaan weli ay socoto, la garanayn goorso. Waxaan rabaa marka dadkiina halkan yimi, akhyaarta reer Minneapolis ee aan aniguna ka mid ahaa, welina ka mid ahay, caawana hortiinna aan joogo, waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa arrintaasi inay meel fog fog gaadho, qalbigiinna inay si fiican u taabato. Wixii halkaa aynu ku daawannay, qof kasta oo bini'aadanah, qof kasta oo bini'aadanah hadday damqi weydo, haddii uu wax ku qaadan waayo, macnuhu waxa weeyaan qofkaas damiirkiisu ma. Runtii marka aan joogno dalka gudihiisa joogno, hadda filim baynu daawanaynay, laakiin live marka aynu uu qofku u dul joogo oo waxa dhacaya uu arko, dadka qaarkiis qalbigii intuu si kala noqday oo dhagaxoobay ayaanu kala jeclayn qofka dhimanaya iyo waxa dhacayaba aanu kala jeclayn. Marka dhibaataa dhacday gobolkaas, tacaddi aan innaba caadi ahayn baa loo geystay. Waxaan rabaa reer Minneapolis, akhyaartiinna halka kan joogtaa, caawa gacan weyn oo mug leh inaad ka geysataan ummaddaa wixii wax loogu qaban lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.